Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Arbaco, waana 24-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuda ugu waaweyn waxaa ka mid a: maxay tahay sababta Cali Guudlaawe loogu reebay tartanka doorashada ee Hirshabelle? Bankiga Adduunka oo lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar ugu yaboohay dowladda Soomaaliya. Muxuu madaxweyne Dani kaga aamusay kulankii dhex maray dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sirta ka dambeysa? Dowladda Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda ku aadan muranka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo cidda dowladda Soomaaliya la jirto. Madaxweyne Farmaajo oo ku guuleystay inuu baajiyo shirkii Cabdi Xaashi ku baaqay. Iyo waxaa kaloo daawadayaal aad daawan doontaan madaxweyne Farmaajo xilalkii ka qaaday taliyaha ciidanka lugta iyo kan badda. Qodobadaasi kuba kale yaa daawadayaal qeybka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhex, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalka weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn wararkeeni kuwii ugu waaweynaa. Waxaan ku hormari doonaa sawirka ugu horeeya ee maanta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilalka ka qaaday taliyaha ciidanka lugta iyo kan badda, isku shaandhayn kooban ayuuna ku sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay sariye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta. Wuxuu u magacaabay inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka badda Soomaaliya. Wax isla wareegtadaasi waxaa lagu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka Soomaaliya sariye guuta Cabaas Amiin Cali oo isna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Wareegtada kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa labada nin isku shaaneyn lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka u kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlahooda shaqo iyo weliba inay yihiin saraakiil sii xoojin karta kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. Wuxuuna Eebba u rajeeyey inay howsha loo igmaday hortala inay ku guuleystaan. Wareegtada madaxweyne ayaana salka ku hayso dadaalo joogto ah oo sare lagu qaadayo amniga, dib u habeynta ciidanka qalabka sida iyo sidoo kalena in isbedel lagu sameeyo hogaanka ciidamada militariga. Dowladda Soomaaliya dhowrka cisho ugu dambeeyey waxay ku fikiraysay qorshaha ugu dhow isbedelka lagu sameyn karo ciidanka dowladda, iyadoo ay soo baxayeen macluumaadyo ku saabsan in taliyaha booliiska Soomaaliya iyo weliba taliyaal kale suurtagal tahay in dowladdu xilalka ay ka qaado. Inkastoo labadana taliya hadda isbedel lagu sameeyey boosaskooda loo kala wareejiyey, ayaa hadda dhanka kale warar soo baxaya sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ku fikirayso sidii isbedel weyn lagu sameyn lahaa saraakiisha ciidanka. Haddaba wararka madaxweynaha Soomaaliya intaanan ka bixin, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku guuleystay inuu baajiyay shirkii Cabdi Xaashi uu ku baaqay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Warar hoosaan helin ayaa sheegaya inuu fashilmay shirkii uu ku baaqay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi, kaasoo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku kulmi lahayn maalinta berri oo Khamiis ah, 25-ka bisha la iclaamiyey. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa 12-kii bishan wuxuu magacaabay guddi isku keenaya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo ay ka shaqeyn lahaayeen qabsoomidda shirka lagu arinsanayo hanaanka lagu geli lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya 2020 si loo helo hab raali ay ka wadayihiin dhammaanba dhinacyada iyo saamileyda siyaasadeed. Si kastaba, ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen shirkaas uu fashilmay kadib markii madaxweynaha uu go'aansaday inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada, taasoo keentay in go'aanka Cabdi Xaashi meeshuu ka baxo. Warqada kasoo baxda madaxweynaha ayaa waxaa lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada, waxaana casuumaad loogu diray dhammaanba dhinacyadaasi si ay u kulmaan shirka golaha amniga qaranka, taasoo meesha ka saaraysa baaqii qorshihii Cabdi Xaashi ahaa inuu doonayay in la isku keeno madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si ay kaga arrinsadaan qorshaha doorasho ee soo socota. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa inoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay waqti badan gelisay sidii loo baajin lahaa qorshaha Cabdi Xaashi, madaxtooyaduna ay la wareegi lahayd qorshaha la isku keenayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkaas ayaa waxaa hordhiciisa ah shalay oo uu qabsoomay Isniina aaladda la iska arkay internetka, waxaana la filayaa in shirka soo socda rasmi ah madaxda si kafool kafool ay isku wada arkaan magaalada Garowe, sida ilo xogogaal oo madaxtooyada ka tirsan ay noo xaqiijeen. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaan ilaa hadda ka jaban baaqii gudoomiye Cabdi Xaashi ee qabsoomida shirka si loo xaliyay khilaafka dowladda iyo federaalka iyo maamul goboleedyada, kadib markii go'aanka Cabdi Xaashi badi ay soo dhaweeyeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle, inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diideen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ilaa hadda aan ka hadlin baaqii gudoomiye Cabdi Xaashi, waxaana jira saameyn weyn oo gudoomiye Cabdi Xaashi ku dhex leeyahay xukuumadda, inkastoo ilo xogogaal ay sheegeen in wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba gudoomiye Cabdi Xaashi ay isku aragti.
Ka yihiin marka loo eego mowqifkooda doorashada. Cabdixaashi ayaa ku baaqay in 25-ka bisha oo beriyo Khamiis ah ku beegan inuu qabsamo shirka dhinacyada isku arkayaan si looga arinsado qorshaha doorasho. Guud ahaanba arrintaasi waxay u muuqanaysaa in ay fashilantay. Waagaaga haddaba iyadoo saasay tahay, dhanka kalena madaxweyne Deni muxuu kaga aamusay kulankii dhexmaray madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka iyo sirta ka dambeysa aamusnaanta madaxweyne Deni ayaan eegeyna. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka qaybgalay kulankii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada shalay ku dhexmaray qadka internetka ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan uu ka bixiyay go-aankii kasoo baxay ee wadayeesheen ama wadahadalkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ku saabsan arrimaha doorashada. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in kulankan uu ka cadeeyay mowqifkiisa iyo aragtida uu ku qabo soo bandhigidda hanaanka doorasho iyo weliba sidoo kale waxyaabaha dalka ka jira. Waxaa la sheegay in kulankaas uu dalbaday mudane madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in kulanka foolkafola ay isku wada arkaan dhammaanba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo madaxweyne Deni uu sheegay in la doonayo in asaga uu kusoo bandhigo dhammaanba aragtida uu ka qabo howsha socto, khilaafka kala dhexay Puntland dowladda iyo waxyaabo kale. Kulankaasoo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isna soo jeediyey in shirka intuu socday la qabto in magaalada Garowe lagu qabto shir ay isku wada arkaan dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, taas oo la isku raacin. Laakiin madaxweyneyaasha ayaa dalbaday in la joojiyo dooda ka socota baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan xeerarka doorashooyinka si madaxda maamul goboleedyada ay go-aan kaga gaaraan wax walba ku saabsan arrinta doorashada. Dhammaanba aragtida maamul goboleedyada ee la xiriira madaxweyneyaasha maamul goboleedyada usoo jeedin madaxweyne Farmaajo ayaa badi ka mideysnaa dooda baarlamaanka iyo xeerarka doorashooyinka guud ahaanba si loo joojin lahaa. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waxay soo bandhigeen aragti in foolkafool lagu wada kulmo dhammaadka bishan, kulankaasna uu ka dhaco magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa madaxda maamul goboleedyada kale ay isku raaceen dalabka ah joojinta dooda xeerarka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya iyo in heshiiska la wada filayo doorashooyinka ay noqdaan kuwo dhammaanba kiishiya madaxda maamul goboleedyada. Puntland ayaa horey u qaadacday, diidane sheegtana inaysan qusin wax walba oo ku saabsan dooda baarlamaanka kasoo bixi karta. Sidoo kale Puntland ayaa hore u diiday inay ka qayb gasho 25-ka bishan shirkii uu cilaamiyey gudoomiyaha aqalka sare, sababo ay ku sheegeen inaysan ku qancin hanaanka loo maray. Waa hagaag. Qodobada kale hadda wadayaal wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah Cali Guudlaawe ayaa la doonaya in laga reebo tartanka doorashada ee Hirshabelle, iyadoo madaxda maamulkaasna muddo xileedkoodu gabagabo uu marayo. Warbixinadan ayaa eegeynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hor istaagtay qorshe uu doonayay in mar kale uu ku tartamo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasoo u tartami rabay tartanka doorashada soo socota. Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu wado musuqmaasuq iyo jecleysi oo ku aadan xaaladda maamulkaas, isagoo ku fashilmin hogaaminta muddada 4ta sana ee xafiiska uu jooga. Waxaana hadda soconaya abaabul ugu xoogan ee la doonaya in guud ahaanba Cali Guudlaawe looga reebo tartanka doorashada uu doonayo inuu kusoo sharaxo xilka madaxweynaha maamulkaasi. Ila xogogaal oo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in Cali Guudlaawe kulan gaara loo yeeshay madaxweyne Farmaajo, laguna qanciyey in guud ahaanba iskaga haro tartanka doorashada, qeybna uusan ka noqon xubnaha mas-uuliyiinta u tartamaya. Waxaana la sheegay in Cali Guudlaawe dowladda ay ku qancisay in boosas kale dowladda laga siin doono, boosaskaas u badnaan doonaa in danjira ama safiir laga dhigi doono dowladda Soomaaliya, sidaa ay u ballanqaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay Cali Guudlaawe in madaxda Hirshabelle ay ku fashilmeen dhammaanba howlihii loo igmaday dadweynahan waqtigan aysan ka gedmi karin asaga iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Wuxuuna sheegay in labadoodaba ay ku qasban yihiin in dowladdu ay badasho, bedelkoodana loo adeegsado xoog, xeelad ama dhaqaale midkood. Waxaana la sheegay in Cali Guudlaawe markii dambe lagu qanciyay in guud ahaanba iskaga haro tartanka doorasho, uusan qayb ka noqon, si ila xogogaal ah madaxtooyada ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay in waxyaabaha lagu qanciyay qayb ka ah in haddii tartanka doorasho iskaga haro, dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay ka dhigto agaasimiyaal ama danjire dowladda Soomaaliya u matala mid ka mid ah wadamada caalamka. Madaxweyne Waare oo cod qarsoodi ah laga duubay ayaa qirtay inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu qaati ka taagan yahay maareynta beelaha dega gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabelle ayaa hadda waxa kusoo foolle doorashooyin, taasoo suurtagal ka dhigi karta in wejiyaal cusub ay kasoo muuqdaan saaxadda doorashada soo socota. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaana waqtigan xiriir fiican aan kala dhexeyn dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeysa madaxweynaha, xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya Waare oo u muuqda guud ahaanba mid fashilmay.
Qaybaha dambe wararkeena aan soo gaarnay. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisada u dhexeysa dalalka Masar iyo Itoobiya ee isku haya webiga Niil. Dowladda Soomaaliya se meel cad iyo ka istaagtay arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageersantahay heshiiska nabadda ah ee muranka lagu xalinayo webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, kaas oo Koonfurta Suudaan ay dhexdhexaadinayso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuu ka qeybgalayo kulanka Jaamacadda Carabta oo laga hadli doono xaaladda horumarineed wadanka Libiya, muranka u dhexeeya biyo xireenka Masar iyo Libiya, kaasoo waa Masar iyo weliba Itoobiya, kaasoo heerka ugu xumaa u gaaray. Ambasador Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersantahay xalka nabadeed ee Libiya. Ma sheegin se dowladdu mowqifka ay aragtiday ka taagan tahay arrinta la xiriirta webiga Niil, laakiin waxaa dowladda Soomaaliya horey ay u taageertay Masar maadaama dowladdu ay qayb ka tahay Jaamacadda Carabta. Wadamada Jaamacadda Carabtana lagu heshiiyey wadan walba oo Carbeed oo dhibaato ku jira in la taageero. Sidaan xogta ku helnay, webiga Niil ayaa waxaa isku haysta Masar iyo weliba wadanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana xilli hore la safatay taas Masar, taas uu ka carooday qorshahaasi ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn daawadayaal, Bangiga Adduunka ayaa lacag gaaraysa 55 milyan oo dollar ugu yaboohay dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in Soomaaliya lasii lacag dhan 55 milyan oo dollarka Mareykanka. Lacagan ayaa waxaa loogu talagalay habka miisaaniyadda xilliga adag ee COVID-19, kiisaska faraha badan ee Soomaaliya laga helay dadka weli la xanuunsan ee cudurka. Deeqaan ayaa la sheegay in Soomaaliya ku muteysatay maamul wanaag dhanka maaliyadda, hufnaan dhaqaalo, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay Muqdisho. Wasiir Beyle ayaa sheegay in Bangiga Adduunka ay kaga mahad celinayeen tallaabada wanaagsan uu sheegay inay qaadeen ku saabsan inay fasaxeen habka ugu wanaagsan ee la shaqeynta hay'adaha iyo weliba dhaqaalaha World Bank ugu yaboohin Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in aan dadaalno sidii dakhligeen dalkeena aan usii kordhin lahayn oo dakhligiin u noqon lahaa mid aada u sarreeya. Waxaan doonaynaa ilaha dhaqaale inaan sii sarimarino, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaha dhex mara dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu uu yahay mid wada shaqeyna, maamul walbana la siin doono lacagaha uu leeyahay haddii ay soo gaaraan lacagaha Bangiga Adduunka ee 55-ta milyan ee dollar. Dowladda Soomaaliya ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay waxay waday qorshe badan oo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya, sidii deyn looga cafin lahaa. Qorshahaas ayaa hadda u muuqda mid badi dowladdu ay ku guuleysanayso. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan channelkiina wanaagta mid lamid aantan ku kulmi doono. Maalin wanaagsan dawaal, nabadgelyo, maalin wanaagsan.